Maalintii furitaanka bandhigga ganacsiga, madaxweynaha waddankani Kenya William Ruto meesha keliya uu booqday waxay ahayd teendhada Soomaaliya, halkaasi oo lagu guddoonsiiyey hadiyado ka turjumaya dhaqankeena iyo sawirkiisa oo farshaxan ah. Haddaba maxay Soomaaliya uga dhigan tahay guushan?
Runtii wax weyn ay ugu dhigan tahay Soomaaliya, waana fursad dabcan ganacsatada Soomaaliyeed ay haystaan suuqan ballaaran oo ku dhowaad 300 oo milyan oo dad ay ku nool yihiin. Soomaaliya hore ayay u joogtay suuqa, laakiin si dal ahaana uma joogin, laakiin kan fursad weyn ay Soomaaliya u tahay inay Soomaaliya ku matasho ganacsiyadan, inay ay badeecadahooda gey karaan dhammaan dalalka uu ka kooban yahay bulshada Bariga Africa ay ka kooban tahay, in ganacsiyada Soomaaliya naftirkooda ay ku dhismaan, ay arkaan sida looga ganacsado wadamada bulshada Bariga Africa, sida looga ganacsado.
Soomaaliya wax weyn bay uga dhigan tahay. Soomaaliya waa bulshooyinka ugu firfircoon wey xagga ganacsiga bulshada Bariga Africa. Marka 300 oo milyan inay wax ka iibiyaan iyagoo markii horeba firfircoonaa, inay haddana access u helaan iyo sharciyad oo waxeena lasoo bandhigo oo wax soo saarkeena lasoo bandhigo oo waxaa weeye shuruucdii ay ku socon lahaayeen iyo howlahaas oo dhanna ay gebageba yihiin, wax weyn bay uga dhigan tahay oo runtii suuq u noqon karaa ummadda Soomaaliyeed inay 300 iyo dheeraadkaa milyan oo laga bilaabo Nairobidan ilaa iyo Kinshasa ilaa iyo Bujumbura ilaa iyo Juba, intaasoo dhan inay oo haddaba ay joogaan iyagoo oo culaysyo dareemayay, in ay Soomaaliya ka mid noqotay wax weyn bay runtii uga dhigan tahay. Arrintaasi waa guul weyn wey.